Qoraabi oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in aanay xaaladda Laasacaanood uga faa'iidaysanin muddo kordhin, islamarkaasina sida ugu dhaqsaha badan ay ugu soo dabaalaan nabad. Boqor Raabi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Bismillaah. Waxaan ka hadlayaa maanta Laascaanood, magaaladan la garaacayo, maatidan la laynayo. Ayaa waxaan leeyahay, guryuhu maxay galabsadeen? Maatidu maxay galabsatay? War ciidamadaa nagu tidhaahday waa annagaa soo diinay miyaan ahayn? War ciidamadaa gelbinayseen miyaan ahayn? War haddaa ugu tala gasheen oo soo dayseen oo soo gelbiseen oo magaaladii soo geliseen, haddana waxaan kalena leedin waa maxay? War ma caqliga dadkaa caayasaan? War dadka dhibaatada ha laga daayo oo qaska ha laga daayo. Dalka yaa ku soo duulay? Waxaa la doonaya in lagu kororsado muddada, soo maaha? War muddada haddaad doonaysa in la kororsado, dee sidaa looma kororsadee, caqli baa lagu kororsadaa oo caqli baa la keenaa. Kuuna kordhi mayso, waad fashilantay. Wax idiin soconayana maaha. Kooxdiinnani waa fashilanteen, adduunkiina waa ida arkay, dadkiina waa ida arkay, Ilaahayna wuu ida arkay. If iyo aakhiratoona kuma lihidin rajo. Ee ummadda ka daaya dhibaatada iyo xaqdarrada aa ku waddaan. War dalku miyaanu Somaliland ahayn? Dadku miyaanu Somaliland ahayn? War kuwan golayaasha idiin fadhiya miyaan ahayn? War magaalada ayaa ku soo duulay? Ma cid baa ku soo duushay? War dadka ku soo duulay magaalada waayo, dee idinkaa ku soo duulay. War dadka dhibaatada iyo xaqdarrada ha laga daayo, cadaawadda dadka loo abuurayana ha laga daayo, oo dadka dhibaatada ha laga daayo, oo annagana caqliga ha caayna. Waxaa kaloo aan sheegayaa oo aan ugu necebahay kuwa yidhaahda ergaa loo dirayaa iyo shaqaaqaa ka dhacday iyo hadalka bilaa macniga ah ee caynkaasoo kale. War cadaawad waxaan ahayn idiin kordhin maayo. Dadka xumaanta iyo dhibaatada ha laga daayo. War dadka colaadda ha laga daayo. War dadka ha isnacsiinina. War dadka dhibaatada iyo naxliga ha laga daayo. War nimanka naxliga wado naxliga joojiya. War nimanka daawanaya ee nagu yidhi ciidanka annagaa soo dhoweynay oo soo gelbinnay, idinkaa nagu yidhi garaadada annagaa nidhi shira. War ninkaad tidhi shira iyo ciidankaad soo daysay iyo magaalada ciidanka ku soo daysay, haddana waxaad nagula hadlaysaa waa maxay? War waxaan waa ceeba, dadka ka daaya. Dadka kalena waxaan leeyahay, weliba beesha dhaxa ah, waar xishooda oo wax iskula hadha oo caqli yeesha oo caqligeenna deha cayna, waa ceeb waxaan ee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maadaama madax dhaqameedkii kale ay nabadeyntii Sool ka qayb qaadanayaan, idinka sababta aad ku diideen inaad kaga qayb qaadataan oo ama aad tidhaahdeen madaxweynahanaan kalsooni ka haysan ama waxyaabo kala tidhahdaan, maadaama mustambeedkii qaranka Somaliland aad tihiin iyo madax dhaqameedkii iyo boqorradii, inaydun isxilqaantaan oo idinku halkaasi aad tagtaan miyaan ahayn?
No comment, kama jawaabaya arrintaa, mana doonaya inaan arrimaha galo. Arrintaan idinku yeedhay waxay ahayd arrintaa aan sii daayey.
Rabiile Axmed Diiriye iyo Cabdiraxmaan Gacayro, telefishinka CBA, magaalada Hargeysa.